Warsidaha Fana ee dalka Itoobiya ayaa ka hadashay dhaqdhaqaaqyada aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida ka xoogeysatay. Wakaaladda wararka Somaliland ee loo soo gaabiyo Sonla ayaa soo xigatay shabakadda Fana ee dowladda Itoobiya oo sheegtay in madaxweynaha Donald Trump uu doonayo inuu wax ka bedelo awoodaha Geeska Afrika oo uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland marka uu dhowaan la wareego Aqalka Cad. Xogayihii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK Gavin Williamson ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Maraykanku doonayo aqoonsiga Somaliland. Aidan G. Zimmerman oo falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamay in Somaliland ay taabagelisay xasilooni iyo degenaansho ay kaga duwan tahay Soomaaliya oo uu halakeeyey qas iyo colaado. Aidan J. Zimmerman waxaa kaloo ku dooday in Somaliland la ictiraafaa ay waxtar u yeelanayso dhaqdhaqaaqyada militari ee Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Warsidaha Fana waxa uu xusay in Somaliland haddii la aqoonsado ay noqon doonto xidigta qaabeyn doonta isbeddelka cusub ee gobolka Geeska Afrika. Fantastic Bulsha TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.